Somaliland maanta waxay guranaysaa midhihii ay beereen geesiyaasheedii, kuwii naftooda huray, kuwii laxaadkooda waayey iyo mid kasta oo Somaliland hal habeen wuxuunu taray.
Halkan oo ah dugsiga sare ee Gandhi Secondary School, magaalada Hargeysa, waxaa loogu dabaaldegayaa soo dhoweynta xuska sanad guurada 18-ka Mey, taasi oo ay ka soo wareegtay muddo 35 sanno ah. Waxaana sanadkan dabaaldegga loogu dabaaldegayaa aqoonsi iyo adkaysi, taasi oo ah markii ugu horreysay in Somaliland ictiraaf buuxa uu caalamka ka haysto. Ugu horreyntii halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee Gandhi Secondary School, waxaanu ka warramay quruxda ay leedahay dabaaldegga 18-ka Mey iyo in ardaydu ay si abaabulan uga qayb galayaan xuska 18-ka Mey.
Waxaad idinku soo dhoweynayaa dugsiga sare ee Gandhi oo saaka xusaya ama ka qayb gelaya diyaargarowga xuska 18-ka Mey ama maalinta xorriyadda ee Somaliland. Ugu horreyn, Ilaahay baa mahad iska leh inoo suurtogeliyey inaynu halkaa iskugu nimaadno inagoo nabad qabna, caafimaad qabna, nabad ku fadhina. Alxamdu lilah rabbilcaalamiin, alxamdu lilah calaa kulli xaal. 18-ka Mey, ardayay, sida ka warqabtaan, waxayna xasuusinaysaa taariikhdeenna, halgankeenna iyo nafhurkii dalkan loo sameeyey ee ay u sameeyeen dadkii innaga inaga horreeyey ama ay u sameeyeen waalidiinteen ay u sameeyeen. Ma aha inaynu xusno oo keliya, laakiin waa inaynu xasuusnaano taariikhdii uu dalkani lahaa oo muhiim u ah oo meel muhiima inagaga taalla dhammaanteen.
Ardayda dugsiga sare ee Gandhi Secondary School ayaa halkaasi ku soo bandhigay gabayo, ciyaar dhaqameedyo iyo wacyigelino kale oo ay ugu dabaaldegayaan maalinta 18-ka Mey.
Aan dardaarankayagana dadkayga ku siiyay, calankeenna dahabka diin baa ku taalle, meel daran ha dhigin oo dembigii kujaaskiiba inta aad ka daysaan dawaan Ilaahay raalidiisa diideen ugu soo dabaaldega. Daa'ima haddii weeye yaan layna duubsanay dikrigii shukri wada nimcada daroorto, dowladda wacnaato, dal aqoonsi weyn hela.
Aqoon-yahan kastoo wax ku soo kordhiyey, askari kasta oo habeen iyo dharaaro taagan ilaaladeeda iyo nabad sugiddeedaba. Ugu dambayn, annagoo ah dhaxal sugayaasha maanta Somaliland, waxaanu leenahay: Allow noo tiirise u taagnaa calankayga, Rabbow tabantaabiyo adigu noo taakulee.
Gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Maroodi Jeex, agaasime ku-xigeenka waaxda kormeerka iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday gobolka Maroodi Jeex ee wasaaradda waxbarashada ayaa halkaasi ardayda kula dardaarmay in ay weyneeyaan maalinta 18-ka Mey.
18-ka May 2026, insha Allah Ilaahay mustaqbalkiina ha idinku guuleeyo, waddankeennana Ilaahay haynagu guuleeyo, nabad haynooga dhigo, horumar iyo barwaaqo. Waddankan dhibaato fara badan baa loo soo maray. Calanka aad maanta haysaan aabbayaashiin iyo hooyooyinkeen iyo awowayaashiin baa u soo dhintay. Waxaa loogu soo dhintay sidii innagu aynu xorriyad aada ugu noolaan lahaydeen, sidii ay dhallinyarta dambe iyo jiilasha dambe ay xorriyad iyo waxbarasho iyo heer sare iyo heer jaamacadeedba ay ugu noolaan lahaayeen baa loo soo dhintay.
Taasi waxay keentay maanta inaynu markaa xusnaynu ugu weynaato, maadaama nafaheennii iyo hantideennii iyo waddankeenniiba aynu u hurnay sidaynu xorriyadu ugu noolaan lahayn. Maasha Allah, alxamdulilah, maantana waan ku noolnay xorriyadda aynu ku noolnay. Wax ka wanaagsan ma jiro aynu haysanno, waayo halkudhigeenna ayaa ahaa la isla qaatay sanadkan adkaysi aynu soo adkaysananay muddada 34 sannadood. Sanadkii u dambeeyeyna aynu helnay aqoonsiga, aynu helnay waddankii ugu horreey noogu dhawaaqay.
Somaliland ha noolaato! Somaliland hore ha u socoto! Somaliland guul! Idinkuna guulaysta, insha Allahu tacaala. Maanta waxaynu taagannahay maalin aynu xusayno, maalin aynu soo dhowaynayno 18 May, 35 sano kadib markii aynu la soo noqonnay calankeenna iyo xornimadeenna iyo dowladnimadeenna aynu la soo noqonnay ee aynu kala soo noqonnay dowladdii aynu la midownay ee la odhan jiray Soomaaliya.
Munaasabadahan oo si isdaba jooga looga qabanayo dhammaan dugsiyada dalka ayaa waxaa ardaydu ay soo bandhigayaan qof iyo calan, isla markaasina waxa ay weyneynayaan xuska 18-ka Mey.